Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa habeenkan kusoo qaadan jirna filmadii classic-ga 90-aadkii aan aadaynaa oo dib aan u laabanayna laba film oo saaxiibada codsigooda listii ku jiraan caawa soo qaadana israacsiina. Labada film waxay kaliyiin filimkii Laadla, Anil Kapoor uu sameeyey, Sridevi iyo Raveena Tandon ee kula jireen. What a movie, inaba aan caadi ahan. Iyo sidoo kale isla film waqtigaasoo kale soo baxay, Suhaag, Akshay Kumar iyo dabcan wada sameyn Ajay Devgan iyo Karisma Kapoor Najma ayaa miiska noo saaran. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtana ugu xiran muuqaalka noo like garee. Qof kasta codsigii saaxiibayaal wuu diiwaan gashan yahay. Xogaha filimada qaarkoodna way kala fudud yihiin, kuwa waa kala adag yihiin. Sida codsiga saaxiibada usoo kala qaataa filimadii waxaa isku dhex wadaa iyo jilaayaashii hore. Marka ii dulqaata, laakiin waa keena qof codsigiisa soo qorto aan ka tagay ma jirto, insha Allah waqtiga noqotaba. Marka hore aan ku bilaawna filimka Laadla, Anil Kapoor uu sameeyey saaxiibayaal. What a movie! Farida Jalaal hooyadiis ee jilaysa, heesihii classic ee ku jireen, 94-tii soo baxay. Asagana wuxuu ka mid ahaa filmadii 94 ugu lacagta badnaay. Xogta marka hore aan soo qaadan daatada shabakada Box Office u diiwaan gashan, commercial ganacsi ahaan wuxuu yahay filimka, waxyaabaha laga diiwaangeliyey, xasuusaha gaarka filimkaas uu ku leeyahay. Habeenkii habeenkiina waaye. Sababta waxaan ugu talagalnaa, Ma Ogtihiin, qof walbaba waxay xasuusihii hore inuu meeshan nagula wadaago, comment ahaan iyo ra'yi ahaan isku darsano. Marka haddii aan eegno Laadla, wuxuu soo baxay 25-kii Maarso 1994-tii soo baxay. Saaxiibyaal, wuxuu kamid yahay filmadii 94-kii loogu jeclaayo kamid ahaa, waana film hit dhammaystirane, ayadoo uu soo xaray lacagta nadiifka 7 crore. Waxaa lagu qarash gareeyay lacag gaarayso ilaa iyo 3 crore ayaa lagu qarash gareeyay. Sidoo kale tana filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross ku dhawaad 14 crore uu keenay. Suuqada caalamka xitaa xilligaas si fiican uu kaga gadmay, 200,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Dhinaca kalena filimkan 13 milyan oo qof wada tigid u goosteen. Lacagtii uu soo xareeyay 7 crore Laadla 94-kii, hadda 32 sano ku dhawaad kasoo wareegato, waxay u dhigmataa ku dhawaad 130 crore u dhigmataa. Saaxiibayaal, filimkan Ma Ogtihiin waxaa sameeyay ninka odaga ah Raj Kanwar oo ahaa film sameeye weyn oo miisaanka culus. Haatan waa jiitay, ma noola, ifka kuma noola. Waa ninkii dabcan Shah Rukh Khan kusoo caanbixiyey Deewana. Laadluu sameeyey, filmo badan uu sameeyey Raj Kanwar. Wuxuu kamid ahaa film sameeyaashii aadka loo jeclaay. Haddaan qaldanan xitaa, I think filimkii Badal Bobby Deol inuu sameeyaan jeclaay. Haddaan dhaho hadda CV-ga Raj Kanwar aan kala furaa, waxaa filim kasoo baxay malay kartin wuxuu ahay xataa yes asaa sameeyey Jeet oo kale, yaara oo yaraa sanadoo Salman Khan asaa sameeyey. Marka ninka filimkan sameeyey ma noola saaxiibyaal, waa jiitay. Sidoo kale tani, Ma Ogtihiin, filimkan sheekada dabcan waxaa qoray Anees Bazmee. Hadda film sameeye caan waaye, Bhool Bhulaiyaa 3 iyo 2 iyo sameynaya iyo taxanaha Welcome, so many movies uu sameeyey, laakiin waxa kuwa wuxuu kasoo bilaabay qorista ee sheekadu kasoo bilaabay. Sridevi, Anil Kapoor, Raveena Tandon markii laga soo tago, Anupam Kher, Farida Jalal, Shakti Kapoor, Prem Chopra, Aruna Irani ku jirta, maamadii Shobhaa, Manoj Pal xataa waa ku jiray, Paresh Rawal door muhiim ku lahay. Ma Ogtihiin filimka dabcan Laadla in sheek ahaan laga soo min guriy mashruuc reer Canada ee samey. Reer Karnataka filimkan sameeyeen 86, film lagu magacaabo Anruga Arilathu ayaa sheek ahaan laga soo min guriy. Marka Laadla waa copy saaxiibayaal, dhankaasi koonfur ayaa laga soo qaatay filimkan. Hadda waa ka warqabnaa Anil Kapoor iyo Sridevi xifaaltankii dhex maray, naagtii awoodda badneed ee kambaniga warshada iska lahayd ninkan guursanaysay, cashirna u dhigta rabta. Kadib ayada cashir loo dhiga, life lesson, doorka daacadnimada, honest, Raveena Tandon ee jishay hooyadii siduu u jecel yahay. What a movie, very emotional movie, relevant time. Hadda daawata xitaa filmada waxay ku fiicnaayeen 30 sano kahor film soo baxaa, from today markaad daawad noloshaada ka dhex arkaysa siduu u ahay film macan. Saaxiibayaal, Ma Ogtihiin filimkan saaxiibada qiimaha badan lagu magacaabo Laadlo aan ka sheekeynayno in dabcan Divya Bharti ee doorka hogaaminta koowaad ee leh 80% filimkan ee duubtay, laakiin markii ay gabadhaaneta ee dabaq kasoo dhacday ee geeriyootay 5-tii Abriil meelahaas 1993-dii, tiimka waxay qaateen go-aan ah waa filimka dhan waa ku laabanaynaa, oo waxaa lagu bedelay Sridevi lagu bedelay. Sidaa darteed marka 80% film ee duubtay Divya Bharti ay ka geeriyootay ayaa Sridevi lagu bedelay. Kadib Sridevi kusoo celisay oo filimkan doorka waxay u matashay si aan innaba caadi ala. Sridevi maxay filimkan ku leed, maxay dialogue adag qaadatay, doorka filimkan ay ku lahayd caadi ma, weliba gaar ahaan doorkeeda Sheetal. Classic performance ay sameysay atirishada Filmfare Awards ugu wanaagsan u tartantay 94-kii, balse ma aysan calfan, ma qaadan saaxiibayaal ee sidii diiwaan gashay. Madhuri Dixit waxay ku qaadatay Hum Aapke Hain Koon. Sidoo kale xitaa Raveena Tandon iyo doorkeedii Kajal ee ku matalaysa ayada xitaa atirisha caawisa very strong aad doorkeeda loo jeclaa, honest, daacad ahayd, waxay dabcan ku tartantay abaalmarinta Filmfare Awards dhanka atirisha caawisa sida ugu wanaagsan, ayadana ma aysan qaadan. Anil Kapoorna wuxuu ahaan jiray aabihii familiyaaraha. Waagii hore markaan filmada daawan jirin waxaa la dhihi jiray action hero iyo waxaa la ahaan jiray iyo fan favorite. Dabcan action hero rag waxay ahayn Sunny Deol iyo Sanjay Dutt iyo Sunil Shetty, Akshay Kumar, Ajay iyo Mithun iyo raggaas action laguma geli karin. Dhinacan kale markaa fiirisadna Shah Rukh Khan, Aamir Khan, Salman Khan iyo Saif Ali Khan iyo ragga jeceelay ahayn. Anil Kapoor wuu soo raacay, laakiin wuxuu kaga duwanaay familiar actor waa leen wuxuu xirtay sheekooyinka familka ee micnaha Haddii Govinda uu comedy-ga xirtay, Anil Kapoorna family xirtay. Shah Rukh Khan, Aamir Khan iyo Salman Khan jecelkooda u dhaafay, action ragu u dhaafay. Laakiin saasay tahay, ninkaas actionna waa sameynaya, wax walba waa sameynaya, laakiin core conceptiga sheekada Anil Kapoor uu sameynayo waa inay 100% ku dhisan tahay family, inay ku dhisan tahay. Marka family man u ahaa ninkaas, filimadiisa oo idilbo family waa. Dib u baar, waxaa waa toore wuxuu ahaa qaanadaas gooni u xirnaa. Film kasta uu sameeyo contentigu wuxuu ku dhisnaa as a family man uu ku dhisnaa. Waxyaabaha kale filimkan kasoo qaadan karana waxaa qeybkee, saaxiib, marka la fiirsho filimkaneeto Paresh Rawal waa isaga baxayo, sababta intuu duubay waa lagu laabanaa, waqti badan uu qaatay. 92 soo bilaab, 94 ka filimkan la daawaday. Saa darteed wuxuu damcay xataa inuu filimka isaga tago, laakiin as a professional man wuxuu isdhahay Paresh tahay uu sabuuka waxaa waaye uu iska dhamaystirmaana filimka qadyaan uu ka istaagay. Production continuity waxaa la bedelaa, waxaa lagu celshaa, waa daala ninkan. Xitaa Anil Kapoor markaa filimka daawanaysa wuu kala duwan yahay styleka, marna timar dheer u leeyahay, marna xoogaa timaa u gaaban, sababta waa film shaqadiisa 2 sano ay socotay, muuqaal la duubo dib lagu celsho. Laadlaha aan ku raaxaysan rafaadkaas saaxiibayaal ee laga maray, waana classic movie. Heesaha filimkan waa ka warqabtay, Ma O Meri Maa kale Udit Narayan uu qaaday. Heesaha ku jiraan waa heeso oo cult classic eh oo aan marnaba aan la iloobi karin filimka Laadla. Mideeda kale, hadiibo 90-aadkii la aaday filimada oo flopka, xitaa heeso dab iyo hore ahaan jirin, iska badaya kuwa oo hitka oo aad iyo aadka loo jecel yahay. Filimkan marka la fiiriyo, saaxiibayaal, music ninka iskale nit waxaa producerka ahaa Nitin Manmohan ka ahay. Tiimkii uu la shaqayn jiray uu jeclaay ee Anand Milind dib usoo celshay oo hore ugu sameeyeen heesihii hirgaleen filimkii Baaghi oo kaleeto, Mahasangram, Andharam, Bol Randa Bol. Isla tiimkii usoo celshay wuxuu Anand Milind waxaa idinka rabaa album kala kacsan. Saa darteed wuxuu ka mid ahay 10-ka album ee heesaha lagu jeclaa filimka Laadla, 94-tii uu ka mid ahaa filimkan. Udit Narayan iyo waxaa dabcan inta badan qaybsay Vinod Rathore. Udida ugu badnaa, heesaha ugu badanna qaaday saa ka warqabno oo classicga ah, ilaa haddana heesaha la jecel yahay uu qaaday ka mid tahay heesaha dabcan ku jiraan Laadla. Marka Laadla intaasaan kaga gudbayna, saaxiibayaal. Soo dhawaa aragtidiina kadibta filimka waxyaaba ku xasuustay. Anil Kapoor very emotional, hooyadiisa u jeclaa Sridevi ee balaa isaga dhigaysa, markii dambe sidii dabcan qaladkeeda u qaadanaysa. What a movie! Doorarka laadaniinta ay ku lahayn film waa waagaasoo film jira, hadda film ma jira daranta isku sheegno. Marka anaa soo qaadana filimka Suhaag, waa filimkii ugu horreeyay taariikhan ay wada sameeyeen Akshay Kumar iyo sidoo kale Ajay Devgan. Kadib hadda inta film isla sameey waa ka warqabnaa, Khaakay kasoo wada muuqdeen, Insaan ay wada sameeyeen, sidoo kaleeto waxay wada sameeyeen filimkii isheeg Singham oo kale hadda oo Singhamka qaybtii laba, qaybtii hadda ugu dambeyso Akshay Kumar muuqaal kooban oo kula Ajay Devgan asna Sooryavanshi garab istaagay. Laakiin the first movie laba dhalinyara oo soo baxeen 91-dii fanka soo wada galeen, 94-tii filimka markay wada sameeyeen caadi ma ahayn. Waxaa kaloo ku heliyeen dabcan Karisma Kapoor iyo Nagma, laba gabdhood aan ka liidanin, jiil isla soo kacay ahaayeen. Marka filimkana caadi ma ahayn. Saa darteed projectiga marka ka fiirna shabakada Box Office India xogta rasmiga u diiwaan gashan, Suhaag asigana wuxuu ka mid ahaa filmadii 94 ugu lacagta badnaa. Weliba Suhaag wuxuu soo galaa Laadla sideedada ku jiraa, Suhaagna wuxuu ku jiraa sagaalaad markii loo 10-ka film ee 94 ugu lacagta badnaa. Asigana wuxuu ahaa, saaxiibayaal, film hit dhamaystiran uu ahay, lacag 7 crore oo nadiif uu soo xareeyay sida u diiwaan gashan. Budgetkiisana wuxuu almost 3 crore uu ahay. Wuxuu noqday hit dhammaystiran. Worldwide gross wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 12 crore. Suuqada caalamka xoogaa 65,000 oo doolarka Mareykanka keen, wax badan ma aysan ahayn xilligaas. Sidoo kaleetana filimkan 9,731,000 oo qofooda tigid u goosteen. Lacagtii 7 crore uu soo xareeyay haatan almost ku dhawaad waxay u dhigmataa lacag gaarayso 100 crore meelahaas u dhigmataa, saaxiibayaal, ee filimka Suhaag. Suhaag markaan isweydiino yaa director ka ahay, waxaa director ka ahay nin lagu magacaabo Kuku Kohli oo aan ka warqabnay Ajay inay saaxiibo ahayn filimo kala duwan. I think Kuku Kohli, haddaan qaldanay, Ajay Devgan filimo kala duwan uu sameeyey. Haddaan dib ugu laabto filimada ninkan uu sameeyey, waxaa kamid ah Bol Aur Kaante, filimkii koowaad Ajay Devgan kusoo caanbaxo iskala waaba ilooba Kuku Kohli. Kanna wuxuu ahaa film kale uu sameeyey. Filimadiisa marka inta ugu badanba Ajay Devgan uu sameeyey, Bol Aur Kaante uu sameeyey, waxaa kaloo la iloobi karin Suhaag uu sameeyey Ajay Devgan, Xaqiiqadu uu sameeyey. Wuxuu kaloo sameeyey, I think haddaan qaldaneen, film kaleeto. Labadaas saddexdaas film ugu filimada Ajay Devgan uu sameeyey. Kuwo kalena wuu sameeyey, Anari Number One oo kale iyo Zulmi iyo waa sameeyey. Laakiin filimada miisaanka culus ninkan lagu xasuusto Phul Aur Kaante iyo Suhaag iyo Xaqiiqad wuxuu u sameeyey Ajay Devgan u sameeyey, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale filimkan ku jira Suresh Oberoi oo door culus ku lahay, supportingka ragga ugu muhiimsan uu ahaa, weliba door culus oo filimkan ku lahaa. Dhinaca kale tan waxaa lasoo qaadan karaa filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, mushkilu la kulmay. Laba mushkilad way qabsatay producerada filimkan iskala nin lagu magacaabo, waxaa producer ka ahaa marka la fiirsho nin lagu magacaabo ninka odagaha isheeg Anil Sharma oo Gadar ku caanbaxay, filmo kala duwan sameeyey, iyo waxaa kaloo producerka Balraj Irani. Labadaa nin waxay isku dhaceen Karisma Kapoor isku dhaceen filimka, murna dhexmare.
Mindha adiga waqti may kasoo daado, waxbaa jira conflict dhex maray. Saa darteed heeska filimka ugu caansan Gori Gori Makurabay Kale Kale Kashma oo Akshay Kumar ee Najma laga duubay, waxaa lagu talagalay picturization sawirka in heeskaasito Karisma Kapoor laga duubay aheyd, laakiin Karisma markay tiimka isku dhaceen, Gori Gori waa laga bedelay, waxaa lagu bedelay Najma lagu bedelay. Heeska Udit Narayan uu qaaday waxay kamid tahay heesaha filimka ugu caansan. Isla sidoo kale waxaa jirta Akshay Kumarna filimka uu isaga tagay qaybaha dambe, tiimka producerada isku dhaceen. Wuxuu dhahay doorkayga sidii lagula balamo xoogaa waxbuu tabtay doorka, wuxuu arkay inuu Ajay Devgan ka door culus yahay. Saasay tahay marka waxyaabo badan lagula balamay oo ahayd shootingka iyo maalmo uu lahaa, wax badanaa ninkan laga rifay. Asna wuxuu dhahay qaybaha markuu filimka uu dabcan maba codeynayo dhahay. Saa darteed marka qaybaha dambe ee filimka Akshay Kumar asigane dubbing waxaa loo sameeyey dad kale u codeeyeen, sababta Akshay Kumar wuxuu leeyahay second half ka dambe dhan waa filimka markuu kala bar soo gaaro Akshay Kumar codkiis maba ahan, qof kale u codeeyay, sababtoo tiimka isku dhaceen producerada balan ay kaga baxeen, wuxuu saluugay qaabka filimka loo dhigo uu dabcan uu saluugay. Waxaa kaloo jirto filimka Suhaag lasoo qaadan karaa, saaxiibayaal. Heesihiisana waxay ahaayeen cult classic aan ilaa hadda aad iyo aad loo jecel. What a songs! Heesaha filimkaas ku jira maabal iloobi karaa, xasuuso gaar ay leeyihiin. Ajay Devgan xitaa waxaa waaye iyo Karisma Kapoor isku aadiyey, Najma doorkii ay qaadata caadi ma ahayn. Heesaha soundtrack wuxuu ka mid ahaa markii la dhaho filimka sideedaad ee 94 wuxuu ahaa ugu lacagta badan, filimka afraadna shanaadna wuxuu ahaa albumka heesaha loo jeclaay sidii diiwaan gashan. Lyricska waxaa iska lahaa, lyricska Samira iska lahay. Sidoo kaleetana markii la dhaho heesaha filimkan ku jireen waaba cult classic kulligood. Udit Narayan iyo weliba Udit Narayan ugu badnaa heesaha ugu badan asaa qaada, cid kaleeto kuwo kale xarfaan kale kala soo muuqday maane. Ninka odagaa Kumar ee shaqo kuma lehen filimka Laadla ee sidii diiwaan gashan. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa filimkan Across the World meelo badan laga daawado. Wuxuu ahaa filimka ugu horreeyay Akshay Kumar uu sameeyey iyo Ajay Devgan ilaa UK iyo xitaa iyo Canada iyo Mareykanka iyo soo gaaro oo laga daawado sida u diiwaan gashan. Musicadan waxaa sameeyay Anand Milind la sameeyay filimka Suhaag ee sida diiwaan gashan. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka Suhaag markii laga hadlayo sheeko ahaan, Akshay Kumar doorkiisa beel uu ahay, shactir uu sameynayay, laakiin doorka majuurka ah oo based ku ah sheekada xanuunka badan dareemaya waa ka warqabtay inuu yahay dabcan Ajay Devgan, laakiin Akshay Kumar ba door strong uu lahay, laakiin waxbuu saluugay. Waana ka warqabnaa labada film doorkaas. Anaa haddii hadda door qaadan la dhaho filimka Suhaag, Akshay Kumar, Ajay Devgan, doorka waxaan qaadan lahaa Ajay Devgan aan qaadan lahaa oo sheekada ku dhisnay, inkastoo Akshay uusan ka lihin door aad u macaan uu qaato, waxyaabo badan ikhtishaafayo oo shactirada xitaa uu qaatay, heesihii macaana uu qaatay still, laakiin aniga waxaa waa doorka Ajay aan qaadan lahaa haddii aan dhankayga ka hadlo. Idinkana soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan Ajay Devgan characterkiisa markii laga hadlayo shahaadada uu certificate uu soo bandhigayo u dhaa waqtigaasa dhashay, waxaa ku qoran 2da Abriil 1967dii. 2da Abriil waa maalinka uu dhashay oo saxda ah. Keliya 69 dhashay Ajay, waxaa laga dhigay 67dii. Marka tiimka filimkan waxaa leeyahay Ajay Devgan real agekiisa saxda shahaadada kusoo qoreen, 2 sano bisay ka yareeyeen sida muuqato. 1967 ay kusoo qoreen shahaadada. Ajay Devgan 1969 dhashay, laakiin 2da Abriil ku qoran markii lasoo bandhigayo shahaadada Ajay Devgan uu haysto birth certificate ee filimkan. Marka waxyaabaha lasoo qaadan karay kamid tahay Suhaag. Marka caawa xasuuso waxay habeenkii 90aadka dib ugu laabanay Laadla iyo Suhaag, laba film oo kala dhaca maaha, laakiin ani xilligay waxaan aad u jeclahay Suhaagaan aad u jeclahay, inkastoo markii dambena hadda Laadla waxaa waaye waxaa mar kastoo lasoo weynaado Laadla film ahaan anay la qatarsan. Hadda Laadla dooran lahaa sababto ee sheekadiisi iyo ma kala liitaan haddii laga hato, be serious. Anoo yar Suhaagaan dooranayaa, laakiin anoo weyn markaan dhaho labada film isbarbar dhigo Laadla iyo Suhaag, waxaan dooranayaa Laadlaan dooranaya. Soo dhawaada marka, saaxiibayaal. Hadduu jiro qof anoo kale laba version ah, adoo 90ska joogto iska soo qaad, Laadla iyo Suhaag kee doorane, iyo hadda adoo joogto haddii qofkii dhaha aniga stick taydan ku dhanana markasta Suhaaga ila fiicanna waa gooni, markasta qofkii dhaha Laadla ila fiicanna waa gooni, laakiin aniga waa iskala qaybay. 90ska Suhaagaan ahay, haddana Laadlaan dooranaa. Marka ra'yigiina soo dhiibta, meeshaan waa ku baashaalna, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.